Weyne. Subxaanaka yaa cadiim. Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii weynaa ee caanka caanku dhalay ahaa wey. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay, in badan baad aragteen anigu halkan kala dagaalamaya xisbiga Waddani. Horta waxaan rabaa inaan hambalyeeyo oo kaliya laab u hambalyeeyo madaxweynaha cusub, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu leenahay, madaxweyne soo dhowow. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto madaxweyne wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Yes, madaxweyne, in badan baan kula dagaalamay, in badan baan kula dagaalamay. Waxaan kuula dagaalamayay maaha inaad Habar Yoonis tahay, madaxweyne, maaha inaad Garxajis tahay, kulamaan dagaalamayn. Inaad haddii badankiisa leeyahay aad tahay, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan kulama dagaalamayn. Laakiin waxaan kula dagaalamayey waxa igu qufullaa haddii ninkaasi meesha yimaado in cadowgu idiin soo dhacayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan khaldanaa. Maanta waxaan aaminsanahay kuwii naga soo hor jeeday iyo madaxweynaha ugu talagalay in maanta laga guulaysto, labadayaduba waxaanu aaminsannahay inaad iga saxsanaydeen. Waayo maanta qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu wuxuu ku jiraa in xisbiga Waddani guulaysto, in xisbiga Waddani guulaystay ku jirtaa. Laakiin waxa weeye, madaxweyne, dalkii waad ku guulaysatay, dadkaagii baa ku doortay, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Maanta Ilaahay baa inoo dooray, annagu kumaanaan dooranin, kuwii aan ku dooran baan anigu ku jiraa, laakiin Ilaahay baa ku doortay. Ilaahay baa Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaya oo ku doortay oo noo kaa dooray. Waxaan aaminsanahay inay wanaagsanayd inaad adigu meesha timaado. Maanta cadowgu wuxuu sugayey in haddana Kulmiya soo noqdo oo Muuse mar labaad ku soo noqdo oo dabeetana aynu isdilno oo dabeetana kab iyo koodadaba aynu ka jabno, inaynu inagu isku dhammaanno. Ta keliya cadowga maanta nagaga faa'iidaysanaya waxa weeye waa inagu gudaheenna isdillaa. Tay doonayeenna taasay ahayd. Aniguna caqligaygu markaa ma shaqaynayno, dee Soomaaliya ka carar bay iga ahaydoo runtii kumaan dooranaynin. Laakiin haddii badankiisa le raggii ku toortay iyo dadkii codka ku siiyey intuba wallahi way naga saxsanaayeen, intuba way naga saxsanaayeen. Waayo danta Somaliland baa ku jirta. Danta Somaliland waxay ku jirtaa inuu Muuse maanta inuu Cabdiraxmaan yimaado. Waayo Cabdiraxmaan inuu yimaado 30 sannadood bay ka maqnaayeen guriga weyn, walaalayaal. Guriga weyn 30 sannadood bay, walaalayaal, ka maqnaayeen. 30 sannadood waa waxa weeya, waa 30 jir inankii maalintii dhashay. Adeer, dee waa cadaalad darre ahayd, nacasnimay ahayd. Halka keliya cadowgu naga soo galay taa weeye. Waxa weeyaan waanu axmaqanimo soconnay. Qolyahayagii muxaafidka ahaa runtii waanu caqli xumaanu watay. Waayo haddaanu Somaliland jecel nahay, Somaliland danteedu waxay ku jirtaa in dadka laysku wado, in haddii badankiisa laysu dhibriyo, in laysku adkeeyo, ma garanaysaa, laysku dhajiyo, ma garanaysaa, laysku adkeeyo kuma jirin. Waxa weeyaan qarannimadu waxay ku jirtaa xadhigga in marba laysu dabciyo. Markaa xadhiggaa Ilaahay baa kuu dabciyey, in Ilaahay kuu dabciyaad meesha timina wallaahi wanaag baa ku jiray. Ilaahay baana jeceloo noogaa doortay. Maanta qofka Somaliland ee ka hor yimaadaa waxa weeyaan Somalilander maaha. Qofka Somaliland ee maanta ka hor yimaadaa doorashada Ilaahay inoo dooray ee wanaagsan ee danteennu ku jirto ee cadowgeennu ka naxayo ee aynu sharaf sida sharaftale u qabsannay ee doorashada wanaagsan inoogu dhacday ee sida wanaagsan inugu soo baxnay ee adduunka oo dhan ina arkay ee haddii badankiisa le cadowgeennu ka naxayo, waxa weeyaan qofkii ka hor yimaadow, waxa weeyaan Somaliland maa doonayni, waxaad doonaysay adeerkaa baad doonaysay. Adeerkaa inama anfacayo, adeerkaa inama anfacayo. Waxayna anfacaya inaynu walaaltinimadeenna ilaashano, waxayna anfacaya inaynu magaraysa isu dhibrino, waxayna anfacaya inaynu magaraysa nin walba waqtigiisa aynu ku garab istaagno, inaynu cadowga shishe iska egna ayna anfacaysaa. Laakiin inaynu gudaheenna isku soo noqonno oo haddii badankiisa le nin waliba adeerkii la jeclaado, khalad wey. Wuxuu waa adeeradeen, Cirana waa adeerkeen, Xaashina adeerkeen buu ahaa, Silaanyana Ilaahu naxariistay adeerkeen buu ahaa, nin kastoo imanayana waa adeerkeen wey. Markaa maanta Ilaahay baa inoo dooraye, waxa weeyaan aynu ku hamdino.
Alxamdulilah aynu nidhaahno. Ilaahow adigaa noo toore, noo tali. Ilaahay waxaan aaminsanahay inuu talo wanaagsan noo taliyey. Maanta walaalaheen qol aqalkan weyn 30 sannadood bay ka maqnaayeen. Walaal, Yusray noqdeen, Yuusuf Harti bay noqdeen, cadowga gudahay noqdeen. Intaasoo dhan waxay u noqonaya waan u garaabayaa maanta. Intaasoo dhan waxaan ugu garaabayaa oo aan maanta ugu garaabaya waxa weeye, walaalahayga aan isku reer Kulmiye ahayn, iga raalli ahaada, walaalahayga aan isku reer Kulmiye ahayn, waan ka xumahay. Walaalahayga aan isku reer Kulmiye ahayn maanta markiina laga helay calamadii Soomaaliya soo qaateen, waxaan dabeetana is weydiiyey: war walaal, haddii ma garanaysaa sida Yusro aad 30 sano ay ka maqnaan lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Dee waxay samayn lahaayeen, dee wax intaa ka weyn bay samayn lahaayeen. Marka walaalayaa, waa naga hesheen magacii Yusra ee aad la baxdeen ee naanaysta ahaa iyo cadowgii gudaha. Aqalka weyn lama gelaysaan, aqalka weyn lama gelaysaan. Idinku madaxtooyaad tihiin, madaxdii qarankaad tihiin, ma garanaysaa? Waan idinku soo dhawaynaynaa. Labadaa magacna cid baad uga tegaysaan. Qofkii bannaanka iskeena ee labadaa magac u qalma, cidduu doonto ha ahaado, ayaad magaca labada magac siinaysaan. Walaalayaal, Yusra dembe ma jirto, Harti dembe ma jirto. Waxa weeye, waxaanu dad walaalaa baynu nahay, walaalaynu nao iscalool xaadhanaynaa. Ka maanta dhacayow, adigu maad dhicin, qarankeenu ma dhicin, waynu wada faaisnay, waxaynuba waynu wada guulaysanay. Walaalayaal, walaalayaal, haddii aynu maanta nidhaahno shalay bay kuwani nagu jiqsiinayeen, annaguna aan ku jiqsiinno, halkee baynu gaadhaynaa? Dadku haddaan la kala roonaan, walaalayaal, roomado waar aynu kala roonaanno, waar aynu kala roonaanno. Kursiga nin baa ku fadhiye, reer kuma fadhiyiine, reer iminkana ku fadhiisan maaye, hal qof baa ku fadhiisanaye. Waar aynu kala roonaanno, waar aynu doqonnimada gudaheenna iska dayno, waar aynu isu fiirsashada gudaheenna aynu iska dayno. War cadowgeennu maanta wuu ku naxay, war wanaagga inoo soo kordhay wuu ka naxay, war adduunkao dhan baa ina eegayaa, war Trump ictiraafkiibu ina siinayaa. War waxaa laga yaabaa nimankan aynu kursiga ka ilaalinaynay ee aynu tolka nahay shalaytaba, waa kuwii shalayta markay ay SNMta aynu ahayn ee ay qabsadeen, waa tii Ilaahay guusha siiyey. Ma laga yaaba maanta in ictiraafka iyaguba ku xidhan yahayba, in iyaga Ilaahayba qoray inay soo qaadaan oo Ilaahay u qoray, ma laga yaabaa? Walaalayaal, nimankaan isku reer Kulmiye ahayn ee isku Kulmiye ahayn, waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeyaan waa laynaga helay. Madaxweynaheenuna runtii nin weyn buu ahaa, nin waxgarada buu ahaa, muu ololayn, muu doonayn inuu maanta ku soo noqdo. Wuxuu ogaaday hadduu maanta ku soo noqdo ama saaxiibkii Maxamed Kahan yidhaahdo tartan, waxay ogaadeen in maanta Somaliland ay isku jabayso. Nimankaasna niman Somaliland daro dalku kala wen yahay kursigay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanayay Muuse Biixi iyo Maxamed Kahan inay isla ogaayeen inaanay, ma garanaysaa, aanay gelin, ma garanaysaa, wax oroda gelin, lacag ku bixin, olole gelin, ay maanta ay ku wareejiyaan nimankaa. War wanaaggeenaa ku jiray, way mahadsan yihiin. Waxa weye, inaguna aanu la qaadano, inaguna walaalayaal aanu la qaadano. Walaalayaal, aynu iska dayno reer Kulmiyow. 7 sanayn meesha soo fadhinay, wixii aynu qaban karayna waynu qabanay, legacy waxaanu ka tegayna waynu ka tegnay. Waxa weeyaan walaalayaal, shaydaanka iska naara. Haddii walaalkaa khaldamay shalayto, adiguna inaad tiraahdo waan khaldamayaa, dee waa nacasnimo. Markaa hadhowta in hagaajinaya. War hadday iyagu khaldameen, maanta ma wanaajinaa? Maanta haddaad wanaajsato, war shalay walaal aniga waad xumaysay, markaan kursiga fadhiya waan kaa fadhiyi kari waaye, marna buurahaadii gelaysay, marna taagaadii gelaysay. Walaalayaal, maanta anagu kuu geli maaye, 5taada sannadood ama 7daada sannadood waan kula shaqaynayaa, laakiin adiguna ogowo, berito saa ila shaqee. Berito markaa ilaa nin raga weeyaane, wuxuu odhanaya war de wixii way dhammaadeen, waxaan isku haysanaa waa kursigan. War kursigan baynu isku haysanaa, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto, dad walaalaa baynu nahay. Waxa weeyaan kuwa Kulmiya xanaaqsanuna joojiya, ma garanaysaa? Idinkana kuwa badiyeyow, dee kursigii waa fuusheene, madaxa baa noqoteene, dee sidii madax u dhaqma. Xaggaad noola ficiltamaysaan? Miydaan rag ahayn? Miydaan badin jirin? Waar waa badisano, madax baa tihin. Annagaa kule madaxweynayaal. Iminka ninka Garxajis markaan arko reerkan madaxweynayaal bid, madaxweyne unbaad odhanaysaa. Madaxweynihii baa hadlay, madaxweynihii baa soo galay, madaxweynihii baa, yacni intaasay doonayaan, xaq bay u leeyihin. Markaa walaalayaal, soo dhowaada, inteena kale aynu soo dhaweyno, aynu cadowgeenna, ma garanaysaa, salbabaqsan. Maanta Xamar waa la salbabaqsanyey. Madaxweynihii aan isku midnimadii way salbabaqsan yihin, waayo waxay doonayeen oo 90% doonayeen inaynu doorashadaa isku dillo, in Cira uu dhaco oo dabeetana tolkeen Garxajisaadan Yusra ay xanaaqdo, oo dabeetana Yusra ay dagaalanto, oo dabeetana isku baabaanay doonaysa. Yusra isdili mayna, Ilaahay baa kuu qoray. Yusray walaal, shaydaanka iska naar, magaciina nagu soo wareeji.
Kii kale gudahana nagu soo wareeji. Waxaan kuri madaxnimo iska dhig, madax iska dhig walaal. Yusray, isaaqnimadii ku soo noqo, colaadii iska saar, iimaanka alla ka qaadiya, dalka difaac, dalka difaac. Yusray, annagu waanu nasanaynaa. 30 sannadood baanu ordaynay, waanu daalnay. Ma adaanu kula dagaalanaa mise cadowgaan la dagaalanaa? Adaana daaliyey. Markaa maanta laga bilaabo annagu waxaanu gelaynaa, waa iska nasanaynaa. Annagiyo Kulmiyi hore iska qayila walaalayaal. Dalka nimankaasaynu kaga tagin, iyagayna difaacaya. 30 na difaaca walaalayaal, na difaaca. Annagu waan iska seexanaynaa. Yusray, na difaac walaal. Taasi waa qodob weeye, taasi waa qodob weeye. Walaaltinimadeeni baa soo noqotay. Waxa weeyaan walaalayaal, markaa waxaan u sheegayaa nimankaan walaalo ahayn ee soo wada halganay ee haddii badankiisa leeyahay isku Kulmiye ahayn, warde anigiina waad igu darteen, anigiina waa igu darteen. Haddaad Habar Jeclo xanaaqsantihiin, Habar Jeclo soo niga wada xanaaqsanayn, miydaan waxbaba kala reebayn? Miyaanan sanad 10 saneedi kala bera? War annagu reer Daahir baanu nahay, war annaga dhinac baana laga maray, war annaga ma garanaysaa halkiinaanu taaganahay, war meel baa laynoo wada kaxeeyey, war raggii kugu dhintay baanu nahay. Dee xataa garan maysaan, anigii bay caayaan. 100 baanu caawa kala dhimanay aan saaxiibahay. Wuu iska kaa caaya hooyadaa Habar Jeclay. War anuu Habar Jeclay may, reer Daahir baan ahaye. Niyo nacas yo nacas ku dhan aniga dee daadiyey. Anigu saan kula dagaalamay, kula socday. Nacas baa tahay inaadeer. Shaydaanka iska naar warkaa walaal, shaydaanka iska naar. Guushaas way noo soo hoyatay, guushaas way noo soo hoyatay. Waxa weye wax kastoo dhacay waxa weeyaan soo dhawaada baan leenahay. Waa guulaysanay walaalayaal, waan wada guulaysanay walaalayaal, waynu wada guulaysanay. Waxa weeyaan nimankaasi bal ha ka daaleen, walba kursiga ha ka daaleen nimankaasi. Nimankaa aynu tolka nahay wax badan bay tirsanayeene. Maanta cid waliba waa u hiiliyey. Sacad Muuse u hiiliyey, Ciise Muuse u hiiliyey, Habar Jeclaa u hiilisay, Arab baa u hiiliyey, Somaliland oo dhan baa u hiilisay, Somaliland oo dhan baa u hiilisay oo tiri walaalayaal fashigu hooya, codkii oo buuran hooya walaalayaal. Xisbigiinniina waa u sarreeyaa, madaxweynihiinina waa ku guulaystay, idinkaa u sarreeya. Marka cuqdada waa inaad ka baxdaa. Mar dambe yaanaan arkin idinku cadow noo soo raacaya. Dalkana walaalayaal difaaca. Annaga waxaa naga ilaalisaan, waxaa naga ilaalisaan annaga Soomaali naga ilaaliya, annaga Etoobiyaankaa Soomaalida noogu dhowi, annaga Soomaaliu naga ilaaliya walaalayaal. Waxa la yidhahdo Soomaaliya walaalaheen iyo walaalayaal naga ilaaliya. Wallaahi bilaahi watallahi intaa naga ilaaliya. 30 sanood dambe haddaad doontaan haysto, annaga dhikar baan, annaga iyo nimankaa Kulmiyihii hore, Kulmiyaha yagiyo ma garanaysaa. Wallaahi bilaahi watallahi dhikar bay nagu tahay. Iminka markaan arko qof si wanaagsan ula hadlayo waa muraar dilaacaya. Dhiigga ha nagu kici, dhiigkar baanu leenahay, macaan baanu leenahay, wax kale kursiya kamaana hortaagnayni. Bac baana lagu xidho. Waxa la nimankani kursigaba hadday helaanba way la cararayaanba. Inkastoo ciidana la carari karaynoo dadka shacabka ilaashanayo, haddana waa been fakate weeye, been fakate runimo gaadho weeye. Markaa been baana lagu xidhay walaalayaal. Wixii aad aragteen iska fogeeya dee, iska fogeeya walaalayaal. Marka intaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa annagu raadiyo baan anigu furanayaa Futaxun la yidhaahdo. Annagu nimankaa Habar Jeclaanu saynaa, annagu nimankaa Habar Jeclo waanu saynaa. Nimankaa Habar Jeclo iyo reer Daahir way sayaan. Habar howlaha noo kala hiilina, Habar howlena kala reeba, tugii tugtu dhashay waanu iskala naqaana annagube. Maxaa odhan weyda dadkii idinla dagaalama? Waad garanaysaa. Buurmado waa Muuse Abukor, bahalkan kale waa Muuse Abukor Xumba Weyne, kan kale Xirsiya adeerkii Guuleed waa Axmed Faarax. War maxaa dadkaa u dili weydeen? Midi waa Aadan Madoobe, kan maca kumishiga dee dadkaa laaya. Habar Jecladaa kala barto, dadkii idinla dagaalamay la dagaalamo. Qof aan idinlaba dagaalamin dee inaad la dagaalantaa waa idin doqonnimo. Annagii baa naga xanaajinaysaa, annaguna markaasaanu dagaalamaynaa 100 jeer aanu magaranaysaa. Markaa dee adeer ninkii meel ugu wada dilayey ee meel aa u wada ridayseen, dee cadhada ha kula dhicin, cadhada ha kula dhicin. Waxaad u cadhootaana meesha ma taallaba in adeer. Meesha waxaan u cadhoonnaa dee ma taallo. Inta ugu badnaadaad dalka shaydaanka iska naar, shaydaanka waa kugu ceeb. Reer ballaadhan baa tahay, reer weyn baa tahay. Maaha inaad magaranaysaa lagaa garto inaad maaha kursigiiba weli maad wareejin. Markaa inaga ilaaliya ceebta, wixii reerka ceeb usoo jiidaya inaga ilaaliya. Maaha inaad taan reer baan ku tahayna, calab baanu soo qaadanaynaa. Dee dhaqan maaha, dhaqankaasi maaha dhaqankiini. Joojiya walaalayaal, joojiya. Dowladdeena soo dhawaada. Cadowga ha ka farxinina walaalayaal, cadowga ha ka farxinina. Cagdheertii maanta waxay lahayd waxaanu islahayn haddii Ilaahay yidhaahdo Muusaa soo noqonayo, dabeed Garxajis baa Yusrino way dagaalamaysaayo, way isku jabayaano. Waar isku jabi mayno, waar isku jabi mayno. Ilah baa dimuqraadi naga dhigay.
Codkayaga saasaan u bixinaynaa, kayuu baanu gelaynaa, marba koonu doonaanu siinaynaa, waa nagu daba lumaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadduu Trump yimaadana, Trump wuxuu yidhi waa nagu duugayaa buu yidhi. Trump wuxuu yidhi hadda wuuba cadhooday markii kii xumaaye Fiqi nala hadlay. Wuxuu yidhi, war addoonkan addoonku dhalay ee xaarka ku fadhiyaa muxuu nimanka ula hadlaya? Miyuu waaliyin? Waraaqahan yaa siiyey? Wuu yaabay, ma garanaysaa? Waraaqahan yaa siiyey? Aqoonsiga yaa siiyey buu yidhi. Wuu xanaaqayba. Marka iminka intaasaa inooga hadhay. Markuu Trump yimaado wuxuu odhanaya, war horta nimankan ka daba reeb, guntan gundub dhashay, nimankan ilbaxay ka daba reebba. Marka walaalayaal, inta laynaga reebayo dee walaal cadowga ayaynaan ka qoslin. Nimankani 30 sannadood bay meesha ka maqnaadeen, guriga ha ku nasteen, guriga weyn walaal ha ku nasteen. Iminka wada madaxweyney soo haystaan, madaxweyney soo haystaan, tuulooyinkiiba ka maaha, khalad maaha adeer. Haraad bay nimanka, haraad baa hayey. Talaayey maalintii waxaan arkay, talaayey, talaayey, bahalkii na xoreeya, na xoreeya. War yaa laga xoreynaya? Yacni dee dadkii waa jaahil weeye. Kursigii waxay moodayaan meel magaranaysa. Markaa dadka dee inaad hala yaabina maaha, inagu inaanu dee cadhoonna maaha. Dee waxa weeyaan dejiya, u dejiya. Hataa soo dhawaada walaalayaal. Waar Garxajiso, walaalayaal, soo dhawaada. Garxajisow walaal, ma degtiin? War waa niman raga wallahi, iska degayaan. Markay la qabsadaan ee aqalka weyn la qabsadaan ee arkaan aqalka weyn aan reerkoo wada gelayne, afar nin afar tuug gelayaan, way ku haraadayaan wallahi. Marka taasi way dhammaatay, kiiskaa waynu xidhnay. Insha Allah guul baynu wada joogsiinaynaa, waynu wada guulaysanay, qarankeenii baa guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaa odaygiina si wanaagsan baynu ugu shaqaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Ninkaa Cirana shalay maanta markuu hadlay si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu yihi qarankii baa wada guulaystay, aynu isa saamaxno. Yacni waxay ka xanaaqeen hada qarankii baa guulaystay, way wada xanaaqsanaayeen reer Xamarkii adaag. Marka ninkaas waxa weeyaan waynu soo dhawaynaynaa. Hadduu Ilaahay qoray 7 sano fadhiya, haddii Ilaahay 10 qoray waan soo dhawaynaynaa. Afartan xisbiye waraabataagga Habar Jeclana cuqdada ka qaadina, waayo waxaydan cuqdad uga qaadaynin siday doonaan baa ku yimaadeeni. Waxa weeyaan 10 sanay joogayaan, waa 10 year. 10-ka sano Garxajis baa fadhiyayaba, 10-ka sano iminka soo socda Garxajis baa fadhiyaya. Dabeetana ninkii xisbi doonaya iyo kii aan doonaynba dib baynu haddana u bartamaynaa. Afartan waa waraabataag, 10-kaas sanaha iskaga sii ciyaareen, ma garanaysaa? Dee marka doorashadu timaadana walaalayaal, dee annagu reer Daahir baa nahay oo Kulmiyaan wadanaaye. Dee Kulmiya annagu waxba idin maanaan geysanay, dee waana taageeraysaan walaalayaal, annaga waana taageeraysaan. Habar Jeclo naga ilaaliya. Habar Jeclo wuxuu yidhi ninkii durbaanka xaday, ninkii durbaanka xaday wuxuu yidhi xaggeebaad ku tumaysaa? Wala durbaan xadda xaggeed ku tumaysaa? War saddexda xisbiya Habar Jeclo xaggeebay ku tegayaan? Habar Awal colaad bay u galeen, Arab ma arki karo, ilaa ciyaalkiibaa ooyayey. Haddii bedankiisa leey Samaran waa xanaaqsan tahay, Muuse bay ridayeen. Haddii bedankiisa leey Toljecla waa xanaaqsan yahay, Ayuubkiyo Muraardilaaca xataa ila soo hadlay oo Island jooga. Haddii bedankiisa leeyahay dee wada xanaaqsan yihin, dadkiiba wada xanaaqsan yahayba. Markaa inaad saddexdan xisbina ha arkine, saddexdan xisbina waynu ognahay meelay ku tegayaanna ma jirto. Xaashina madaxweyne weligii ma noqonayo, Xirsina weligii madaxweyne ma noqonayo. Habar Jeclana ninkaa laado Maxamed Kaahinun baa noqon karaa. Hadda Maxamed Kaahinna ma ogola, intooda kale madaxweyne ma noqon karaan. No, codkaa lagu soo baxaya walaalayaal ya. Marka insha Allah biidnillahi kariim sidii Alla ka dhigay noqonaysaa, sidii Alla ka dhigay noqonaysaa. Waan wada guulaysanaa walaalayaal. Farxad ku ciida walaalayaal. Haddii Yusraba aynu iska dejinay, islaantii Yusra Barweyn, Yusra Barweyn haddaynu iska dejinay, Yusra Barweyn wayna waashay wallaahi. Barweyn haddaynu iska dejinay, naa Barweynay deg, naa dar Ilaahay u deg Barweyney. Markaa Yusra Barweyn hadday naga degtay, ila wayna waashee, maray buur inoo gasho, maray banaan isu keen taagto, maray maqanaysa cadow inoo soo raacdo, maray maqanaysa webka inaga caydo. Yusra wallahi khaatiya man iska taagnay, lana yaabi maayo. Dee 30 sano ay darka ka maqnayd walaalayaal, hala yaabina walaalayaal Yusra. Laakiin magacii waa inaad dee ay talaya ka qaadanaya Yusra. Kolley anagu reer Daahir baana ma qaadanayna Yusra, annagu Yusra qaadan mayno kelli, cadowga gudahana na lagu shaabadayn maayo. Markaa guusha Ilaah baa iskale, Ilaahay baa guusheena siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dalkan ilaashanaya, Ilaahay baa Ciro inoo dooray. Haddii kale waynu isdili lahayn walaalayaal. Qof walba niyadaada waxaad u sheegtaa, war haddaynu maantana aynu axmaqnimay ahayd, war yaa reer Kulmiyo walaal, waxaynu axmaqnimay ahayd, Ilahay bayna dilayey. Maantana haddana aan dusheeda ka saarno, dee aan isdilna bay ahayd inaadeer. Marka alxamdu, war Ilaahay baa inoo dooray, alxamdulilah dhaha. Aynu wada guulaysanay. Nimankan aan tolka nahay ee isku Kulmiye ahayn, Kulmiyi hore, waa shaydaanka iska naara walaalayaal. Haddaad Habar Jecla maagaysaanna, dee reerahaad maagaysaan garta.
Adeer, reer Daahir, adeer, hamaagina iska daaye, ha isku darina Habar Jeclo. Habar Jeclo waxba kama dhexeeyaan. Annagu waxaanu ku nidhi, annagu waxba nagama dhexeeyaan nimankaa, waanu kala baxnay nimankaa, colaad baana dhex martay. Meel aanu isugu imanaynoo dambe ma jirto, wax dambe oo naga dhexeeya ma jirto. Nimankaasi way noo bareedheen. Maanta waxay isku dayeen xisbigaa Kulmiye inay ridaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, geed dheer iyo geed gaaban ayay waxay u fuuleen. Xataa kii yaraa kuwii aynu xisbigaa ridna bay yidhahdeen iyo Maxamed Kaahin. Dee Maxamed Kaahin ma Ilaahay baa ridi karay? Maxamed Kaahin waa laandheere. Laandheeruhu dee si kastoo loola dagaalamo heedha dee gobtu dee way liicdaa, ma jabta dee. Iminka way ka wada naxsan yihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma garanaysaa? Bal dadkaa ka naxsan xisbigaa Ilaahay darkaa Ilaahay usoo baxay ayaa noo qabsanaysaa, noo dilaysaana. Ka warrama niyo Sacad Musaani, Habar Wal waa la yaabay niyo. Habar Wale, caqli yeesho walaalayaal, caqli yeesho, dadka kala barta. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, war miyaanaan kugu ag dagaalamaynin? Miyaanaan kugu ag dhiman? Miyaa nolosha laynagu wada qabanay inagoo meesha ordaynaa? Wallaahi oo bilaa, mid baa wuxuu igu yidhi, "Waar kaali, miyaad isdhiibtay?" buu igu yidhi. Markaasaa ku me, wallahi isma dhiibinoo nin isdhiiba miihi, laakiin noloshaa laygu qabtay sidii Gooja Cadde. Noloshaa laynagu qabtay walaal. Haddii nolosha bal ninkii kula dagaalamaya, xabadda kula ridayay, oo nolosha laydku wada hayo, oo ma garanaysaa sidii, ma garanaysaa, laas aad meel jeel ku wada jirtaan, ayaad haddana isagii ku bilaabaysaa. Dee waa nacasnimo taasi. Taasi dee nama qabata adeer. Shaydaanka iska naara walaal. Markaa Yusra, Yusraay, wallahi tii Yusraahayd, tii Yusrahayd waa kala degtay. Tii Yusre Barweyn, alla Yusre maxay kala degtay? Baaye, hayaay, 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 aqalkii weynaa baynu gallay, aqalkii weynaa. Waar ku jira haddaad doontaan 30 sano adeer, dalka difaacda, dalka difaacdo, jilaaca iska daaye. Waxaan arkayay mid le mardhow waddadii la isu furay oo la isu furi maayo, laakiin dadka u haysta in, magaranaysaa, madaxweyne uu, magaranaysaa, dadka reer Somaliland Xamar geyn karow, wallahi naftaadaad been u sheegtay, wallaahi naftaadaad been u sheegtay. Madaxweynaha isku daya inuu, ma garanaysaa, Somaliland uu ka tallaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, har cad baan intaan u soo baxno ayaanu madaxtooyada ugu gelaynaa. Kuma dhaco wallaahi, xiniyaheedana male. Reer Xamarku waxay moodayaan wax madaxweynuhu intuu iska qaado meeshuu doono laynagu dari karo. Mana xayawaan baanu nahay oonu soo taaganaye? Wallahi intaanu madaxtooyada ugu tagnaan saa uga soo saarna odhana, adeer, qarankan waxaan kuu doornay inaad Somaliland ictiraaf u raadiso. Ya marka in geedhkan jaaj weeye. Hawshina halkeedii bay inoo maraysaa. Radioga waan soo furaya. Radio waxa leedaa Fatuxun baa leedaa, waan soo furaya. Anuu dagaalkayga waan ku jiraa, ma garanaysaa? Ama saddex xisbi aa soo furteen, ama in Xaashaa soo baxo, ama Xirsaa soo baxo. Waxa weeyaan waxaa kusoo baxdana Ilaahay unbaa og, laakiin aniga dagaal baa inaga dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal baa inaga dhexeeya. Haddii bedankiisa dadkaygiina waan kiciyey, reer Daahri soo wada gaadh. Waxa weeyaan Habar Jeclo dambe aniga laygu imanayaa ma jirto. Waniyo mar baan arkay anigoo dee markay iska kay caayan, anigii bay caayan, xataa anigii bay xataa caayan, mid ku garanaya ku caayaba. Markaas haddee cadhoonaysaa, odhanaysaa dee waa khalada, naga daa, oo adna cadhoonaysaa dee niyo, ma garanaysaa? Haddaana islahaynba u hiiliba waxaan dulliga dulligu dhalo aan colaad naga dhacayso ayaan haddana, ma garanaysaa, waxaan arkay waan wardaha namaagina anagoo le, ma garanaysaa? Marka adeer, annaga hana maagina, maagistuna ma wanaagsana. Talow khayrka shaydaanka iska naara, aynu dalkeena wada dhisano, dalkeena aynu wada dhisano walaalayaal. Dalkeena nimcaa fadhida. Bal horta nimankan ha dhadhamiyeen. Markay dhadhamiyaan, Yusra Badweyn markay dhadhamisay sida Habar Jeclo iyadaa u soo ordisaba, saddex xisbi, saddex xisbiyar anagu leenahay, waxaanay soo bixi maayo. Yusra Badweyne waxaad arkaysaa qarnimadii jeclo waa dhadhamiyaa waalane oo ma garanaysaa saddex xisbi oo wallahi dee ila Habar Jeclo maxaa waalay? Habar Jeclo mar bay dhadhamisay, halbay mar bay darka gashay oo weliba dee ninkii, ma garanaysa, ilaa naxariista ninkiina, ma garanaysa, markaasay darka si un booftay dee. Ya marka dee khayr baan inoo rajeynaya insha Allah. Guusha innagaa iskale walaalayaal. Wallahi waynu wada guulaysanay, aad baan u wada guulaysanay, cadowgeenu wuu inaga naxay. Waxa weeyaan niman yahow, ayaynaan isku jiqsiinin, iyaynaan inagu isu fiirsanin, war yaynaan isu fiirsanin. War cadowgeennii baa meel walba jooga, war cadowgeennii baa meel walba jooga. War waxa laynagu haysta garan mayno, war waxa laynaga doonaya garan mayno. War walaalayaal, ha isu fiirsanina. War walaalka haddaad ka tagto uu kugu khaldamaad ka tagto, nacasnimo maaha. War nacasnimo maaha haddaad ka roonaato, nacasnimo maaha, waa geesinimo weeyi. War hadduu walaalkaa khalad sameeyo inaad la khaldanto, yacni dee waa ma garanaysaa? War walaalka hadduu khaldamay adigu hagaaji. War haddaad walaal ku tiraahdo, walaal ninka raggi walaal wuxuu ku dhaca ma laha, laakiin haddaad ku xumee oo adiguna la ficiltan, dee waa ficiltanku wuxuuna geenaya meel fog buuna geenaya, qarnimadeennii buu nagu kala dirayaa, innagii oo wada dhalanay buu ina kala dilayaa. War meel baynu wada joognaa, walaal baynu nahay. Waarka hayiya kii ka degayba waa walaala weeye.
War iyagaa isaga degay oo ma garanaysaa wax ku fuulay. War inagu shacab baynu ka nahay. War yaan laysku keendirin. War walaalayaal, qabqiilkan idin galay, maskaxda idinka galay heedhade ee sida xun idin galay, sideeda waxaad ka dhigtaan waxaan jirin. Anigoo futo xun caayada maagayaad arkaysaa, waayo qabiilkaanaan aaminsanaynba. Hadda qabiilka reer Daahirun baa ka aaminsanayo, reer Daahirna waa la dulmayaa dee. Isaga laftiisa maaragtay waan iskaga tegi lahaye, laakiin dulmigaan u diidayaa, ilaa waan ka dhashay, ma garanaysaa? Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, walaalayaal. Ani godkan judge anigu moole tubag baa yidhi, Ilaahay hayna quweeyniyo qarankiina. Waa farxad baan anigu waan faraxsanay, walaal, wallahi waan faraxsanay. Anu nimankaa Habar Yunus kamaan soo horjeedin, dalkana waan la jeclaa wallahi inay qabsadaan, waayo waxaan ogaa in wanaaggeenu ku jiro, laakiin cuqdad baa naloo geliyey. Ninkan Wadani iyo Ciro Xamar buu u socdaa un baa naleeyo, Xamar u jawaabi maayo. Iminka shalayta markii Barkhad soo carree u jawaabay, waan ku qoslay dee. Aniga nin qolyihii aan u jawaabi jirin oo hore dhan hadday u jawaabaan iyo haddii kale, aniga agteeda waxba kama aha. Guruujo marka laga reebo, ninka Guruujo la odhan jiray mujaahid buu ahaa, isagoo kulmi ayuu u jawaabi jiray. Ninka intiisa waa loo qiraa. Anigu ninka leedo bahalkii waxaan leeyahay ninkaasaaba bahalkiiba ninkaasaan ilaalinaya moogta. Ninkaas haddii Somaliland ku adag moogta, rag badan oo ku adag baa jira. Reerkana Somaliland cid kaga adag ma jirto, walaalayaal. Marka waa iminka sidaa haynoo haato, walaalayaal. Goodkan jajalo moore tubag baa yidhi, anu moore tubag baa yidhi, walaalayaal. Markaa Yusra Badhaweynna waa inaga nasatay. Markaa Yusra Badhaweyn kale ayaa inagu soo bixin, walaalayaal. Abra walay walaal, haddaa Yusra Badhaweyn magacii qaadanaysaan oo aad rabtaan inaad magacii la wareegtaan iyo cadowgii gudaha, dee wallahi idinkeedi jirtaa, wallahi idinka lee waaye. Ya Yusra Badhaweyn haddaa qaadanaysaan, idinkeedi jirtaa, walaalayaal. Ya Yusra Badhaweyn halkaasaynu dhigaynaa, walaalayaal, naga daaya maasha. Marka khayr insha Allah, ilahay khayr ka dhigo, ilahay khayr ka dhigo. Waxa weeyaan wax badan hadal dee ma jiro, waa iska faraxsanahay. Dowlad baa inoo dhalatay, ma garanaysaa? Markii aan dagaalamaya islaadee dalkii leedi ka dhac, haddii Ciro loo dhiibo dalku wuu kala tegaya oo laba cadowba. Waan islaa wallahi illa maxaan dagaalamay, dal jacayl baan u dagaalamaya, reer nacaybigama ahayn. Ilaah baygoog, anu reer nacaybigama ahayne, nin reer nacabna anigu mihii. Dal jacaylkiiba halkaa ila maray, ma garanaysaa? Dal jacaylkiina waxa weeye waana laga adkaaday annaga iyo Ibraahim iyo waana laga adkaaday. Ibraahimna xumaan muu jeedin, halkaygaasoo kale u taagnaa. Qof kastoo qaranka, ma garanaysa, kasoo horjeeda Wadanina waxaan uga soo horjeednay maaha qabiil, waxaan uga soo horjeednay cuqdad baanu ka qabnay, buufis baana laga geliyey, ma garanaysaa? Marka dee iminka waaba iska dhamaato, Ilahay baaba qoray, lakin wallahi khayr baynoo ahayd. Taa anu waan xaqiiqsanahay, khayr baynoo ahayd. Madaxweynuhuna ogaan buu ga degay. Ninka aaminsan madaxweynuhu olol golay ama madaxweynuhu dib loo doortuu doonayo, wallahi waa been. Madaxweynuhu waa wadanku nin jeceliyo, waa nin Ilaahay weeye. Ninkaasina sharaf buu inaga mudan yahay. Qofka halkaa ka nacnacaleeyey, ma garanaysa, ama in Xaashi ahaado ama Xirsi ahaado, ee ninkaa ixtiraamkiisa siin waaya, waxa weeye nin qaranka jecel maaha, waa ay dhalay weeye. Ninkaas waa madaxweynihii hore weeye, sharaf buu inaga mudan yahay. Nin ka dal jecel oo ina soo maray ma jiro. Wixii ka xumaaday waa ka xumaadeen, laakiin ninkaas anuu ninkaa ixtiraam baanu hayaa, geesi geesi dhalay baanu yaqaana. Marka intaas ayna galgadhoon godkan jajal moor tubag baa yidhi, walaalayaal. Ya intaasayna galgadho, walaalayaal. Ya Isra Bariweyn bay yidhahda, Isra Bariweyn. Wallahi tii Yusrina hadday degtay, wallahi waa guulaysanay. Haddii habartii Yusrina degtay, ya Isra Bariweyn bay yidhahdeen, Isra Bariweyn, Isra Bariweyn, Isra Bariweyn bay yidhahdeen, Isra Bariweyn. Marka guusha innagaa la walaal, guusha aynu wada maalno insha Allah, aynu dabaaldegno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddex Habar Jeclaa baa soo baxay, saddex 10-ka sanaha Garxajis baa haysanaya, 10-ka sanadee soo socda Garxajis baa ina maamulaya, walaalayaal. Ya Garxajis ha iska keen maamulo, walaalayaal. Waa tolki bal hay ka degeenba naayusre Badhweyne. Markaad ka degtee dambe, dee wixii baratay kursigana waxba lagu helinoo reer fuulina qof fuulo, dee waad iska degaysaa, Yusray. Wallahi waan ogahay, waan ogahay, Yusray. Ya inkastoo dhadhamiya waalan yahay oo ta Habar Jeclaba loo taag laayahayba, saddex bay isku dhinac ordayaan. Tii Habar Jeclo ilaa waxbay dhadhami, saddex bay isku dhinac ordayaan. Dadkiibaa yaabanba, saddex Habar Jeclaaba laleey ka war, saddex Habar Jeclaaba waa saddex tuugi. Ma saddex tuug ma horta, laba tuug weye, laba waa tuug weye. Kuwaas madaxweyneyaal kolley inoo noqon maayaan. Xirsina madaxweyne inoo noqon maayo, Xaashina madaxweyne inoo noqon maayo. Ilaah dee imika waaba hadday soo bixinba way inoo noqonba karaane. Ya waa nimanku fal bay sitaan baan malanaya. War yaa Habar Jecla fal bay sideetaa baan malanaya. Falkii laynagu soo jebiyey, ma garanaysaa, Gooja Cadde malaa falkii bay soo qaateen baan malaynaya. Nimankaa naga ilaaliya, wallaahi waa falalow miidhan wey. Ceelafweynuun bay tegayaan, waa fal bay inoo soo maleen baan malanaya. Ma markaa naga ilaaliya, xataa madaxweynahay faleen baan malaynaya anugu. Ya marka guushaasi khayrkeedanu Ilaahayna siiyo.
Khayrkeeda Ilaahay nasiib. Marka khayr baan idin rajeynaya, walaalayaale. Dee wax badan maan hayn oo aan ka hadlo, maadaama dadkii iska faraxsan yihiin, dadku walaala noqday, dadkii isjeclaaday, walaaltinimo naga dhacayso. Waxaad ogaadaan Madaxweyne Muuse Bixi maanta codka isna uma baahnayn, laakiin Sacad Muuse baa codka siiyey. Habar Jeclo cod ma siinin, Samaroon cod ma siinin, Ciise Muuse cod ma siinin, haddii bedankiisa lay Arab cod ma siinin. 250-kaasi waa ahaayeen Sacad Muuse quray ahaayeen. Sacad Muuse unbaa cod siiyey, cid kaloo maanta cod siisay ma jirto, walaalayaal. Taa ogaada. Annaga waxaa sadan xiniyaha qabta Kulmiye, qolyaha futacun Habar Jeclo waxay sadan halkaa ku dhaweys yidhahdeen ku dhega, laakiin niman codkii Sacad Muusaa jiiray, codkii Sacad Muuse ayaa gebigoodiiba jiirayba, way yaaban yihiinba. Waa ninkii aakhiro u dira si uu soo baxay. Waa nin Ilaahay la weeye, nin Ilaahay la weye. Maxamedka waa nin Ilaahay la weeye. Waxba ma yeeli kartaan futaxunay. Innagana waa inoo dagaal, innagana waa inoo dagaal. Inaan idin cafeeyo hamoodina, idinka cafis aan idin cafeeya wallahi ma jirto. Dagaal baan idinkula jiraa, reer Daahir oo dhan dagaal buu idinkula jiraa. Annaga waxaan Daahir Sheekh Shaaq baan la baxnay, magicii oo dhan waan idinka tagnay. Ma Etoobiyaanu ka liidanaa? Etoobiya markii ay yaabtay 7 sanay ka jartay taariikhdeeda, annaguna wixii kaloo dhan baanu ka jarnay. Daahir Sheekh Shaaq markaanu halkaa Daahir marayno, waxaan oo dhan waan ka wareegnaa, Sheekh Shaaq baanu gelanay. Ma naga xigtaan Isaaqa? Ma naga xigtaan Isaaqa kale? Ma habeen baa naga xigtaani? Markaa Daahir Sheekh Shaaq baana la yidhahdaa aanu la baxnay iminka. Ya futaxunay makhaayadiina dee tegi maayo baryaha, maxaan ka doonaatay futaxuntiyo dee saddex xisbi u soo baxday, ya saddex tugu, laba tugu soo baxday, ya oo dalka ay u boobeen ninkii odayga ahaa ee meesha joogay u boobay. Ilan dee waa waxoogaa boobay dee, ya ila waxaan isleeyahay qaranka ma garanaysa u yar asture. Ya marka ay markay baashii yara kala degta maaragtay, markay islaamtan yar kala degta maaragtay ee ay ku yara xididaysato ayaynu de ka hadlaynaa wixii dhacay. Laakiin iminka waa cusub yihiin oo waxba ka hadli mayno. Wixii dhacay oo dhan waan liqaynaa, wixii dhacay oo dhan liqaynaa. Laakiin futaxuna saddex xisbi la soo baxday, wallahi baan loo fadhiyan, wallahi biriq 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 biriq, dadka oo dhan bay siyaasadeeyeen. Waa dawaca weeye, waa dawaca weeye. Ya waxaa kule gebigoodaba se u dhammaayeen nimanka laga Samaro, codka iyagay siiyeen, ma garanaysaa? Arabkiina iyagay siiyeen. Waa been waxayaan laguu sheekayn. Arabkuna iyaguu siiyey. Nimankii kale bahalkii Samarana waxaa lagu yidhi hayaay, haddii Cira qabsado Soomaali weyn baa ka mid noqonaysaano, maryihiiba way tuureenba. Adigii arkay ilaa ogaaskoodii baa yidhi codka siiya. Marka waxay sidaa la dagaalama ninkan, ma garanaysaa, Soomaali weyn aad noqoteene. Marka codkii o dhan waxay siiyeen, iyagay siiyeen. Ya walaa codkii o dhan bay siiyeen. Iyo bilaahi talaahi abatuma baa ka dhacday, abatuma ama joogno, hama joogno, Jibriil aba ka dhacday si hama joogno ayaa ka dhacday. Ya marka khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo. Dee waan idin salaamaya, intaasayna kala gaadho. Wax wara anigu maan hayni, wax wara maan hayni. Intaasu maan silaa dee yar ka gaadhsiiyo xataa waa nimankii yaaska Kulmiya haydeen. War haddaa Habar Jeclacaysaan deena kala reeba. Waryaadheen, imika dad badan oo asxaabin baanu kala dhimanay wallaahi. Dee markaad mid waxaad kusoo qoray adigu ku kacsan tahay adna u qoraysaa, waa naga fadhiiso adigu xagaad noo caaysaa? Dee annaga Habar Jeclan baa sheegaysaa, Habar Jecla annaga dhalmeedi dee ka reeb. Ya ninkii kula dagaala ka reeb, dee kama reebayo. Habar Jecla futax xulaay futa adigiiba ku caayaaba. Waar inagu 30 sanad baan kula dagaalgelin, nacas iyo nacas ku dhalay. Haddii laynaga helo waa laynaga helay, dadka waa laga helay. Dee shaydaanka iska naar. Xaggaad u socotaa? Geelaagii baa la dhacay. Dee geel aad leedahay lama dhicin in adeere. Shaydaanka iska naar oo shaydaanka iska naar baaye. Muma baahnin waxaas. Waxaas waa jaahilnimo wey. Dad wax bartay baa tihin, dad aqoon le baa tihin. Adeer waxa weeyaan waa la kala guulaystaa doorashada, waa la kala guulay. Shalay baad ka heshay, maanta kaa helay. Maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Hadduu dabaaldego dee u daa waqtigiisa ha qaatee, livim ha qaatee daa in adeer. Waxba ha u arkin. Walaalkaa guulaystay ka soo qaad, walaalkaa guulaystay. Haddii cadaawadda laysu geengeliyey innagiiba seebaynu Soomaali u noqon karnaa? Seebaynu qaran u dhisan karnaa haddaynu cadow isu noqono? War inagu haddaynu cadow isu noqono, dulli oo dulligu dhalay, seebaynu u dhisanaynaa? Dadkii wax magaratada baa isugu soo keen hadhay. Ilaahay amarkii, dadkii wax magaratada baa isugu soo keen hadhay. Qabiilun buu yaqaanaa, qabiil baa la geliyey. Reer hebel baa tahay baa lagu yidhi, reer hebel baa dadka u sarreeya, reer hebel baa dadka u war. Reer hebel waxba maaha. Waa reer hebel isku gartaa la yidhi, isku gartoon baa la yidhi. Reer hebel aniga maxbuu isiiyaa? La dhan baan joogaay, ima siiyo dee, adigana kuma siiyo. Marka waxa weeye reer hebel waaba ka nala dagaalamay miyaanu hayn? Kii Ceelaf weyn tagay miyaanu hayn ee yidhi saddex ninkaa reer Daahir taladaba yaan lagu darin miyaanu hayn? Ninka mujaahidka taladaba ka reebay miyaanu min Habar Jeclaa miyaanu hayn? Kuwii israacay annaga ma garanaysaa na fogeeyey miyaanu hayn? Qabiilku miyaanu ku ahayn? Kaa weeye, qabiilku waa uf baa la yidhi. Waxa weeyaan waa dulli weeye, ma garanaysaa? Marka annagii baabay saysana qabiilkaad nagu caahaysaan. Marka Habar Jeclana wallaahi oo bilahi tallahi inaan saamaxayn.
Horjaaloy, isma saamaxayna inagu, ma garanaysaa? Inagu dagaal bay naga dhexeeya. Aniga Habar Jeclo dambe intaan noolahay layla imanayaa. Maanta mid baaban block saaray intay tiri, "Hayaay, saddex xisbi baynu yeelanay, Buur Madow, Buur Madow." Masaan ku yidhi, "Block baad qaadanaysaa," baan ku yidhi. "You are block," baan ku yidhi. Haddaad aaminsan tahayba Buur Madow iyo dul tuugta, haddaad aaminsan tahay, iska soco baan ku yidhi. Abaayo, Buur Madow annagaa wasne iga wallahi aan aakhiro ku saamaxayn. Iska daa ifko, aakhiro wallahi baan ku saamaxayn. Raggii Ceelaf Weyn halkaa tegay ee dabeetana dulliga ah ee jilicsan ee xataa ragyaqaanka ahayn ee aan raganimada lahayn ee aan garanayn, war ninka waad ka hilisay, nacas oo nacas ku dhaha ku tiqtiqsan. Dee waa nimaan talin jirin. Nimaan talin jirin markuu taliyo, dee ninkii talin jiray baa taga oo wax magarata wey. Ilaahay unbaa ugu hagaajiyey oo ninkan keenay oo codka ay siiyeen, laakiin wax magarata wey inay dadkii isu soo dhaweeyaan bay. Waa nimankaasi, waa cadowga Somaliland wey. Anugu cadowga Somaliland baan u aqaanaa nimankaas, reer uma aqaano, maafiyaan u aqaanaa, isuruursatay tuug baan u aqaanaa, ma garanaysaa? Niman qaranka ku dheeraada baan u aqaanaa. Markaa adeer, kuwa aniga hay dilina, aniga kuwa hay dilina, Habar Jecla aniga hay dilina, Habar Jecla aniga hay dilina, walaalayaal. No, I'm not, I'm reer Daahir Sheekh baanay, Sheekh bin Axmed baan anigu ahay ku abtirsada adeer ya, ma garanaysaa? Waa Awal Sheekh Ishaaq iyo Ismaaciil Sheekh Ishaaq iyo Daahir Sheekh Ishaaq baynu kala nahay adeer. Markaa ino kala ilaaliya walaalayaal, kala ilaaliya. Ligoon ganjas, ligoon ganjas. Marka inta seelin kala gadha khayr baan idin rajeynaya oo idin salaamaya.